Lagu diirsaday oo ka da-ay gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba saameynta uu ku yeeshay dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Warbixintaasi ayaa waxaa nooga diyaariyay wariyahayaga Axmed Nuune.
Xilli abaar baahsan ay ka jirtay guud ahaanba Puntland ayaa roobabkii dayrtu shalay galab ay ka curteen gobollada Puntland, isagoona ilaa iyo xalay qabtay degmooyin kala duwan, kuwaasoo ku yaala gobollada kala duwan ee Puntland. Roobkan oo mid dadku in badan ay Rabbi ka baryayeen inuu siiyo, islamarkaasna uu ka qaado abaarta baahsan ee muddadanba soo haysay deegaanada Puntland dadka ku dhaqan, gaar ahaanna ay saameynta xoogan ku yeelatay dadka reer guuraaga ah. Boosaaso oo magaalo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaalidu ay u badan tahay, kuwaasoo qaarkood ay yihiin dad barakacyaala u nugul roobabka iyo weliba kulaylka, ayaa waxa uu roobkani lagu diirsaday uu saameyn xogan uu ku yeeshay guryaha ay ku nool yihiin ah kuwo ka samaysan cooshad kala duwan, islamarkaasna ah kuwo si dhaqsa ah u sii daynaya biyaha, dabaylna hadday timaadana ah kuwo u nugul inay si dhaqsa ay u dumaan. Warbaahinta SBC oo maanta xilli uu roobku da'ayay boqotay kaam ku yaala gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay ku nool yihiin barakacyaal, ayaa waxay sheegeen inay ilaa iyo xalay ay ahaayeen kuwo dabajoog ah, islamarkaasna uu roobku dushooda ku da'ayay. Waxay kaloo ay sheegeen in xilligani aysan haweenku aysan aadin shaqo, iyadoo ay taa u aaneeyeen in magaalada Boosaaso ay u xamaaltegi jireen haweenku, islamarkaasna ahay kuwo qashinka ka gura loo sameeyey shirkad qashinka gudha.
Walahi dhiblee loo jaraay, umul loo ku jaraay yaa cunugiina biyaa iga gali, guri dhan wada biyi waaye, bacna ma lahaay.
Jirnaa roob, roobkii xalana qabsaday ilaa hadda waa nahayaa bac la'aan, rafaad, cunto la'aan, ciyaalka meelin guri ugu kursanaa la'sanahay, waa iska fadhinaa, walaa iska yaabanahay, waxaan sheegnaa la'sanahay. Qashankii ka shaqaysanayna gaariyaa loo keeni, gaariyaa qaato, gurigaa iska fadhinaa, busaaradaa nahayse, gurigaa iska fadhinaa, shaqa la'aan, busaarad, wareer, ciyaalkayna unugu waa iska hor imaana, waxaan sheegnaa la'sanahay.
Haye, ma jira cid idin caawito, idinku caawito xilliga roobooga in ay baco iyo waxun idin keenaan?
Maya, bacyo iyo waxba noola keeni malaho.
Haye, marka culimada iyo dadka islaamka iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ood ku nooshiin maxaad ka codsanaysaan?
Waxaan ka codsanaynaa bacina noola keeno, wax cuna noola keeno, saasaan ka codsanaynaa.
Ah.
Luulo.
Luley, ka horre ilaa xalay roobka korkaaga miyuu ku daayay?
Haa, oo jireenoa.
Maxaana ku haysaa?
Haa.
Ilaaha waayo, macnaha sheeg aafada buulo waayo, macnaha dadkii waa iska dhibaatay yihiin, bacla-aan bay yihiin, macnaha waa si kale, raashin waxna ma haystaan oo roob baa dilay.
Marka ka waran buushashkan badatay dadku, bal xaaladooda iyo bal sida ay ximinka yihiin ka waran.
Wallaahi xaaladooda waa iska xun tahay, roob iyo waxbaa dad waayo xalay waayo ma seexano, si qaab daro bay u jirteen.
Marka laga yimaado dadka barakacayaasha ee kuwa ugu nugul dhaxanta iyo waxyeelada biyaha roobka, ayaa waxaa suuqa magaalada Boosaaso laga dareemay in xilliganba ay biyo badan ay fadhiisteen, kuwaasoo waxyeelo badan u geysanaya fayadhowrka guud ee magaalada Boosaaso iyo isku dhex gooshida suuqa xilliga laga adeeganayo. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.